Oslo booqasho gaaban ku yimi guddoomiyaha ururka dib u xareynta Soomaaliyeed, Mudane Zakariya Xaaji Maxamuud, oo isagu ku siman magaala madaxda caasimadda dalka Norway. Marka ugu horreysa waxaan ku leeyahay
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan mahad usoo jeedinayaa shacbiga Soomaaliyeed oo degan waddankan Norway, gaar ahaan magaalada Oslo. Waxaan kaloo mahad usoo jeedinayaa dadkiinaan u yimid shirka oo contributionka ra'yiga badan bixiyey, odayaashii shirka abaabulay oo muxuu ahaa xubnaha isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliyeed madaxdooda ku jira.
Arrimaha aad u timid dalkan ugu horreyntii waxa ay ku salaysan yihiin inaad ka qayb qaadato markhaati ahaan maxkamad lagu qaadayay nin Soomaaliya isagu baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa, ahna nin isagu maxkamad uga socotay magaaladan Oslo, taasoo aad u timi inaad markhaati ka noqoto Cabdiraxmaan arrintiisa, Zakariya.
Ha, arrintaasaan u imid, waanan markhaatigiina waa fuliyey. Shalay baan muxuu ahaa muddo 8 saacadooda ku jiray. Rag kale oo markhaatiyana waa joogaan oo Diiriye iyo way ka mid yihiin. Hadda waxaan rajeynaynaa, Ilahay waxaan ka rajeynaynaa sidii kiisaskii London aan ku guuleysanay in Cabdiraxmaanna aan ugu guuleysano.
Kiisaskaasoo ahaa kuwo la mid ah kuwa Cabdiraxmaan lagu haysto.
Ha, oo niman 2 sano xiraa oo gardarro lagu haysto Soomaaliya oo Etoobiya markay dalka soo gashay, dadkii dagaalka Etoobiya ku jiray, markay dalka soo gashay dadkii dagaalka Etoobiya ku jiray ka mid ahaa, ayaanu alxamdulilah rabbilcaalamiin kusoo afjaray maxkamaddii hadda ugu dambeysay oo Old Bailey, maxkamadda ugu sarreysa dalka Ingiriiska oo criminal courtiga ah.
La mid ah.
Marka waa la sii daayey, waxna waa lagu waayey. Waxaa ka horreeyey Faarax Deeq, Sheekh Faarax Deeq, oo sanadkii hore 2009-kii July isagana aan ku guuleysanay. Insha Allah Cabdiraxmaanna waa ku guuleysan doonaa. Kuwa isugu dhanaa jiray laba hadda waxaa noo hartay markii Cabdiraxmaan aan ku guuleysano ku xiran Australia oo aanu aadi doono insha Allah, iyadana kasoo bixin doono markhaati dadkaas. Marka waajibaadkana saaran waxa weye, mar haddaanu madaxda isbahaysiga nahay, isbahaysiga u shaqaynayeen, cadowga in lala dagaalamay muxuu ahaa ku taageerayeen dadka diriraya, inaanu annaguna markay noo baahan yihiin taageero oo markhaati u noqono, oo inaysan argagixiso ahayn, dad Soomaaliya oo gobonnimo doon ahaayeen inaan u sheegno maxkamadaha ayaanu go'aansanay.
Mudane Zakariye, adigu waxaad caddaynaysaa in Cabdiraxmaan lagu haysto maxkamadan, taasoo dhaqaale ah in uu diray dalka Etoobiya ama Soomaaliya, taasoo lagu maalgelinayay ururka Al-Shabaab sida la sheegay. Waxa aad ka dhigaysaa marka arrintaa inay been tahay, maadaama aad tahay guddoomiyihii ururka, aadna ogtahay xaqiiqdu siday tahay.
Ha, ninkan waxaa lagu haystaa argagixiso inuu gacan siinayay. Annaguna waxaan leenahay argagixiso gacan ma siinayne, dalkiisoo cadow haysto ayuu ka dagaalamayey oo u aruurinayay dadka Soomaaliyeed oo dhan baan arrinta hayay, annagu madaxdii baa noogu ahay. Marka wuxuu ahaa dagaal sharci ah in dal dal kusuu doolo qabsaday dadkiisu ay xoreeyaan. Taas baana lagu sii daayay kuwa London iyo kuwa Sweden, isagana saasaan rajeynayna in lagu sii daayo daalin.
Maanta waxa aad shir u qabatay ummad Soomaaliyeed oo iga degan dalkan, kuwaasoo tiro badan oo halkan isugu yimi, su-aalana la isdhaafsaday, ayna ka muuqatay in hab democracy su-aalaha laisu weydiinaya cad, qof kastaa su-aashuu qabo si toosa markaa adigu ku weydiinaya. Adigu waxaad tahay iminka guddoomiyaha dib u xareynta Soomaaliyeed sida la sheegay. Waxaad la soo shaqaysay dowlado kala duwan, sida ay uga hadlaayeen bulsho badan oo halkan timi caawa su-aalaha isdhaafsanayay. Arrinta laga hadlayana waxay u badnayd israacid in la sameeyo. Zakariye, su-aashaan ku weydiinayo anigoo ka socda telefishinka caalamiga Universal, ma laga yaabaa in la shaqayn aad samayso Sheekh Shariif, ninkii ku xigay gacantiisa ahaa markii ay ahayd ururkan aad adigu hadda madaxda ka tahay asaaskiisii, Eritrean aad wada joogteen? Ma laga yaabaa in dib ula shaqayn aad samayso, dowladda aad taageerto siday aaminsan yihiin ummadda Soomaaliyeed ee caalamkan degan, inaad ka mid noqoto, aad taageerto si loo helo dal dhisan oo Soomaali ah? Dadku daal baa ka muuqda sida ay sheegeen maanta shirkan, waadna aragtay. Maxaad ka leedahay arrintaa?
Dadka Soomaaliyeed dowladdii ay doortaan oo nabad u keenta oo si dowladnimoa u shaqaysa waa taageeraya. Haddaanan anigu waxba ka noqonayn, waxaa igu filan nabadda iyo dowladnimada Soomaaliyeed baa igu filan. Tii horoo jirtoo burburteen waxba kama aanan ahayn, waan shaqaysanayay, tanna waa shaqaysanaya. Anugu jaga maaha waxaan doonaya. Haddaan jaga doonayo isagaan Jabuuti u raaci lahaa. Jid khaldan bay mareen. Hadday kasoo noqonayaan, gogol fidinahayaan, iyagaa magac dowladeed isku sheegayay. Dadka Soomaaliyeed oo la dagaalamayo ay leeyihiin waa xaaqaynaa, waa tirtiraynaa, cadow baan u adeegsanaynaa, hadday ka noqdaan oo nabad gogol nabadeed usoo fadhiistaan, anugu waxaan ka shaqaynayaa gogashaas Nabadda aniga iyo raggayguba oo ah isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya, iyaguna ay ahaayeen, waxaan leenahay xabadda hala dhigo, hana la wada hadlo. Zakariya Maxamed Xaaji Cabdi.
Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi. Cabdiraxmaan, haddii aan kaa weydiiyo maxkamadaada arrimaha ku saabsan, waxaan filaya inay marayso gebagabadii. Markhaatiga aad heshay maanta, nasiib wanaag, waa nin isagu ku yaqaana taariikhdana yaqaana, caddayn karana lacagta lagu sheegay inaad dirtay mid aan sal iyo raad lahayn ayuu caddeeyey Zakariya maanta maxkamaddii ahayd. Ma sidee bay tahay rajadaadu maanta, sida ay ku sugan tahay iyo inaad maxkamaddan aad dembil ahaan aada uga badbaado? Ma xagee ba maraysaa rajada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan mahad u celinayaa Ilaahi subxaana wa tacaala, kadib dadkii Soomaaliyeed mahad u celinayaa Ilaahi subxaana wa tacaala, kadib dadkii Soomaaliyeed ee arrintan usoo gurmada oo mas-uuliyiinta ay kamid yihiin Zakariye, Caligane, Diiriye iyo dad kaloo badan oo Soomaali oo kiiskan markhaati ka noqday, oo intii hawshaan socotay 2008-dii aan nala xiray, kiis ballaaran oo ahaa Sweden iyo Ingiriiska iyo Norway ka dhacay. Waxaa ugu dambeynay nin oo Ingiriiska shalay maxkamadda ay sii daysay oo Zakariya oo markhaati u ahay, oo asiga hadda waxa kiiska ka haray waa aniga. Taydana muddo 2 bilood wax dhima ayay sii socotaa, wiilkii ugu dambeeyo gabagabada ayay joogtaa.